رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu idin siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Walaalayaal, wiilal iyo gabdho, aabbe iyo hooyo, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin Sheekh Riimi Channel. Waxaan idinka codsanaynaa in aad laygta sidii roobka inooga yeeshaan biidni illaahi alkariim. Caaw waxaan idin soo gudbinayaa qiso yar oo cajiib ah oo Suuratulbaqara cajaa'ibta ay leedahay amaba laga diiwaangeliyeyna ka mid ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Suuratulbaqara cajaa'ibaheeda aad bay u fara badan yihiin, khaasatan dadka magaranaysaye sixirka iyo isha iyo xasadka iyo shayaadiinta ka sheeganayaan oo kale aad bay muhiim ugu tahay. Maxaa yeelay suubanaha ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: akhdahaa baraka wa tarkahaa xasara walaa tastatiicuha albatala, ay asaxara. Suuratulbaqara yacni akhriskeeda iyo laasimideeda barako ayay leedahay. Marka lagu leeyahay barako, waa wax kasto. Ciddii shaqo la'aan ee shaqa ayay ku helaysaa, ciddii ku xanuunsan way ku caafimaadaysaa, ciddii ciriiri ku jirta ciriiriga ayay uga baxaysaa, ciddii awlaad la'aan ahna awlaad ayay ku helaysaa, ciddii guur la'aan ahna guur ayay ku helaysaa. Qisooyinkeedana way fara badan yihiin. Midaan cawad aan idiin soo gudbinayo ayaa ka mid ah, qeybteeda koowaad weeyaan. Cajaa'ibta ama cajaa'ibaha ay leedahay Suuratulbaqara musalsal ah ayaan bilaabaynaa. Qaybtan cawada aan soo gudbinayo waa qaybtii ugu horeysay, insha Allah qaybta koowaad ayaan ka dhigaynaa. Waxaa jiri jiray gabar aad iyo aad u xanuunsaneed, xanuun ayu shay isku darsatay, shayaadiin ha dhihin, sixir ha dhihin, xasad ha dhihin, il ha dhihin, wixii oo dhan ayay isku darsatay. Guurkii ayaa laga xiray, shaqadii ayaa laga xiray, gurigii ayaa la fariisiiyey, gooni ayaa loo bixiyey, yacnii khasaare kasto amaba xumaan kasto ayay u geysteen. Marar badanee waxay maqashay Suuratulbaqara cajaa'ibaheeda, culimmada ay ku celcelinayso, ciddii qaadata waa barakoobaysaa oo barako ayay leedahay Suuratulbaqara, ciddii qaadata ma khasaarto, ciddii ka tagtana way khasaartaa, saaxiriintana waxba kama taraan oo Suuratulbaqara ciddii haysato waxba kama taraan ayay maqashay. Go'aan ayay gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay samaysay, si fiican ay u weyse qaadatay, Ilaahay ayay bariday in Allah subxaana wa tacaala Suuratulbaqara dhibaatooyinka inantan yar haysato in uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado ayay u akhrisatay. Hal maalin ayay waxay akhrisatay 7 tooko ama 7 jeer ayay akhrisay. Habeenkii bay seexatay. Markii ay seexatay riyo ayay waxay ku aragtay qof nin ah oo magaranaysaye rabo inuu isdaldalo oo yacni xarig inuu meel ku xirtay, qoorta isku xiray, ee rabo inuu isdeldelo oo isa soo laadlaadiyo, isceejiyo rabo ayay aragtay.
Way la yaabtay, argagax ayayna ku soo toostay. Isla gabadhii waxay aragtay iyadoo hurdadii ka soo toostay xibinkeeda taranka ah oo ka soo baxay macdan, gabal yar oo macdan ah ayaa ka soo baxday xibinkeeda taranka. Waxaa kaloo la yidhi habeenkii labaad ay seexatay riyo ayay magaranaysaa ay ku toostay. Dadkii gurigeeda joogeen oo dadkii ehelkeeda ahaa oo la jiifay way la soo tooseen, way dareemayeen gabadhani yacni maalmahan sheekooyin cusub inay ku socdaan. Ii sheeg adiga macdantan ka soo baxday oo lala yaabanaa, riyadan ay aragtay oo lala yaabanaa. Haddeertaana dadkii ayadoo hurdayso ayay habeen madow ay kicisay. Yacni ayadii ayaaba iska soo kacday, guriga ayay ku socsoconaysay. Lix meelood ama lix goobood oo sixir uu ku jiray ayay markaasi ka soo bixisay, ayada oo markaasi dadkii yacni magaranaysa shayaadiintii dhibaysay oo markaasi ay hogaaminayaan wixii meesha ku jiray gabadhan dhibayay ay ka soo bixiyeen. Magaranaysaa lix goobood ayay ka soo bixiyeen. Bal fiiri gabadhan qaabka loo xasday. Isla markii wixii lasoo bixiyey gabadhii caafimaad meeshaas ayaan ugu horeeyey ay qaado. Gabadhii guur fiican ay heshay, shaqo fiican ayay heshay, awlaad fiican ayay heshay, muraadkeeda oo dhan way heshay. Maxaa sababay? Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ciddii haysata amaba taqaano nimco weyn ama hub weyn ayay haysataaye, hubkaasi weyn ha mooganayn ayaan ku dhihi lahaa. Suuratulbaqara maalinkii hal jeer, laba jeer, saddex jeer, wixii Ilaahay kuu fududeeyey ka akhri. Ilaahay wax allaala wixii xanuun ku haayana u niyeyso. Inama alacmaalu binniyaat maadaama la yidhi, Ilaahay ayaa kaa shaafin doono in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Qisadeena qaybteeda koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allaha naga dhaafo. Waxaan hagaajinina fa min Allah, Allaha naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.